Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxa ay buuraha Calmiskaad ka bilaabeen baadigoobka firxadka kooxda Daacish. Haddaba halkan sida aad ka aragtaan waa ciidamada difaaca ee Puntland oo caawa iyo haddadan aan idinla hadlayo roondo culus ka wada dhulkii ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Daacishtii ugu badnaa oo ka soo cararay furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo caawa lagu dhex ceyrsanayo magaalada Boosaaso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay nin Yemeni ah oo watay gaari weyn, markii la qabtayna cararay, isku dayay inuu cararo isaga oo baxsadaha ay ciidamadu qabteen. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa gaari nooca loo yaqaano saamuunta ama jeesar oo maraya dabaqa caanaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu hal mar istaagay gaarigii, iyada oo ewelba laga shakisanaa. Durbana waxaa ka soo degay nin Yemeni ah oo cararay. Xogtii ugu dambeysay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale halkan aad aragtaan waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, waa magaalada lagu magacaabo Buraan ee gobolka Haylaan dhacda, waxaana heegan iyo baadigoob badan loogu jiraa laba ka mid ah kooxda Daacish oo deegaankan u cararay kuna baxsaday. Iyadana wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sida aynu la wada soconno, kooxda Daacish firxadkoodii ayaa soo galay magaalada, iyada oo hadda Daacish ay cag meel ay dhigto la'dahay. Masaajidadii waxaa laga bilaabay wacyigelin. Dadkii shacabka ahaa meel kasta oo ay joogaan, iyaga iyo Daacish aragti ayaa ka dhexaysa. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ayaan idinkula wadaagay in ilmo yar oo 7 sano jir ilaa 8 sano jir u dhexeeya ay arkeen niman godqodaya, kadibna ay hooyadii dhashay u sheegeen, sidaasina lagu qabtay nimankii. Halkaas waxaa kaga muuqata yar iyo weyn reer Puntland inay dagaalkan u tafaxayteen. Haddaba qodobadan ayaan barnaamijka iskula eegi doonaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, dadka muuqaalka qurxiya idinka waay. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan 30-ka daqiiqe ugu horeeya waxaan jeclahay in uu gaaro ugu yaraan 2000 ilaa 3000. Waa 30-ka daqiiqe ugu horeeya. Marka like-tiinu waa muhiim asxaabay, dhammaantiina muuqaalka noogu hagarbaxa. Sidoo kale ma aqaan waxaad subscribe-teeda ku haysataan, 300,000 ee subscribe ayaan ku soconnaa wadadeeda. Fadlan channelka subscribe-ta ii saar. Halkan sidaad aragtaan waa ciidamadii Puntland ee dagaalka culus ku jiray, kuwaas oo haddadan aan idinla hadlayo roondo culus wada. Haddaba roondadan iyo arrimaheeda waa ku tegi doonaa, iisuga waa idiin hayaa warkaas. Laakiin Boosaaso maxaa ka cusub? Daqiiqado ka hor magaalada Boosaaso waxaa soo galay nin wata gaari. Markii uu magaalada soo galayna ninkii waa laga shakiyey. Dabaqa caanaha mar uu marayo ayaa hal mar intuu break qabsaday gaarigii ka cararay ninkii. Ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa nin Yemeni ah. Shaki ayaa dhashay marka oo ah sababta ninkan uu u cararay maxay tahay? Haddii uu yacni wax dembiga isku ogeyn inuu cararo maxaa keenay? Xogta la helayo waxay sheegaysaa in ninkan ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen, haddana baaris lagu wado. Gaarigiina waxaa lagu sameeyey miina baaris in la ogaado gaarigan iyo waxa uu siday. Waxaa bilaabatay marka baadigoob. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa baadigoobaya laba haween ah, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Waxay ku dhuumaalaysanayaan Puntland dhexdeeda, waxaana hadda bilaabatay in baadigoob xooggan ay ciidamadu galaan. Laba ka mid ah ajaanibta firxadka ah ee kooxda argagixisada ee Daacish ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in yacni lagu qabtay halka loo yaqaano deegaanka Dhahar, ama waa degmada Dhahar ayaa lagu qabtay raggan, iyada oo sidoo kale hadda gacanta lagu hayo. Weliba raggan waxaa leeyahay deegaanka Alxamdulilah la yidhaahdo ee gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay, waxayna sidoo kale rabeen inay carqaladayn sameeyaan. Ilowreedyo kale oo amni oo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in laba nin oo hubaysan oo wata qoryaha AK-47-ka ay hadda gaareen deegaanka la yidhaahdo Alxamdulilah, waxaana ku daba jira ayaa la leeyahay ciidamada ammaanka iyo dadkii reer guuraaga ah. Xataa dadkii reer guuraaga ah waa diidan yihiin in aaggoodii loogu soo galo. Sidoo kale warka kale hadda soo baxay wuxuu sheegayaa magaalada Boosaaso dhexdeeda ciidamada booliiska ee gobolka Bari ayaa hadda gacanta ku dhigay sidoo kale dumar.
Daacish ka tirsanaa ama looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin oo kooxdaas inay la shaqeeyaan lagu eedeeyey. Labadan dumar ah ayaa lagu xiray saldhigga magaalada Boosaaso, iyada oo sidoo kale ay baaris ku socoto. Haddaba shaashadda aynu soo aadno. Halkan sida aad ka aragtaanba, yacni baacsigii ugu weynaa ee kooxda Daacish ku dhaca ayaa socda. Halkan waxaynu ka aragnaa in ciidamadii ammaanka markii ay furimaha uga adkaadeen kooxda inay hadda wadaan baadigoob la baadigoobayo firxadkii Daacish. Weliba waxaa la isku dhaarsaday in Daacish dagaalka lagu qaaday keli ah uusan ku ekaanin ee dagaalka lagu daro socdaal, yacni la gaaf wareego meel kasta oo kooxda looga shakiyo si aan hoyasho iyo harsasho loogu ogolaan. Halkan marka waxaa ka muuqda ciidamadii difaaca, nimankii geesiyaasha ahaa ee Puntland u dagaalamayay. Weliba hadda waxyaabaha la helayo ee xogaha soo baxay waxay sheegayaan in saddex rag ah oo kooxda Daacish ka tirsanaa in ay ciidamada ku guuleysteen inay qabtaan galabta. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo culus oo hadda yacni socda. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, xilligii duhurka ama khudbada kadib, masaajidadii culimaadudiinkii Soomaaliyeed ay mikrofonada wada qabsadeen, iyaga oo sheegaya dagaalka lagula jiro kooxda Daacish inuu yahay dagaal xaq ah. Ugu dambeyntii daawadayaal, halkan sidaad ka aragtid waa dadka deegaanka Ceelbuh ee degmada Dangoronyo. Ciidamadii ayay difaacayaan, waxay ciidamadii ku taakulaynayaan cuntadii ay cuni lahaayeen, xoolihii ay qalan lahaayeen, iyada oo difaaca ay furinta hore ka joogaan. Haddaba barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyneynaa sida caadadan oo ahaydna dhiirigelin inaan barnaamijka kusoo gabagabayno waajib ayayba tahay. Bal aynu daawanno si dadka kale ee Soomaaliyeed ee reer Puntland ay ugu daysadaan dadkii deegaanka Ceelbuh, degmada Dangorayo.
Yooyinkii Ceelbo oo halkan caawa aan maanta ku wareejinayno deeq raashina aan ugu talagalnay ciidamadeenna difaaca Puntland oo ku jira buuraha Carmiska. Waxaan halkan ku wareejinaynaa raashin dhantankiisu 1500 oo askariya oo iskuguna jira sharaab iyo daawo iyo raashin dry oo qalalan oo buskud iyo hilib iyo ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay wiilashayada difaaca Puntland ku jira, waanay garab taaganay hooyooyinkii tuulada Ceelbo laga xukumo degmada Dangorayo. Markii koowaad maaha deeqda tan, waa soconaysaa. Annagana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay guul ku soo dhammeeyo soona afjaro Daacishta buraleeda Calmiska ku wareeganaysa. Bilaahi tawfiiq.
Degmada tuulada Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Nugaal, degmada Dangorayo, halkan waxaanu ku haynaa, wareejinaynaa agab oo ku wareejinayno degmada Dangorayo, ninka la yidhaahdo xooghayntii iyo xildhibaano iyo odayaal. Agabkaas wuxuu qaybsan yahay daawo iyo daray, cunto, biyo, qalab maaragtaa, biyo, sharaab. Waxaanu ugu talagalnay gurmadka degdega ah oo buuraleyda Daacish iyo Puntland ku dirirayaaniin. Waxaanu wadnaa hadda kaalintii koowaad iyo labaad baanu maraynaa. Tii koowaad waa soo awal baanu qabannay, haddana tii labaad wadnaa. Waxaanu jecellahay haddii ay soo socoto, insha Allah mid labaad iyo mid saddexaad, mid afraadna inaan ku darro. Inta ay socdo dagaalkaas inaanu garab taagannahay dowladda iyo ciidankeeda, inaanu garab taagannahay naf iyo maalba, wixii nooga ka baahdo oo awoodayada inaanu naf iyo maalba garab taagannahay. Haddana waxa weeye caawa waxaanu ku wareejinaynaa xildhibaan Cabdikhaliif baanu hadda xoogaynta Cabdikhaliif, xoogaynta degmada Dangorayo Cabdikhaliif baanu ku wareejinaynaa iyo xildhibaanada la socday, insha Allah bilmillahi kariim. Saasaa warku naga dhan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdiqafaar Daahir oo ah gudoomiye ku-xigeenka tuulada Ceelbu, halkan waxaan ku wareejinaynaa agabkii loogu talagalay ciidamada Puntland ee gurmudka la dagaalamaya Daacish. Halkan waxaan ku wareejinaynaa alaabtii oo ka kooban cunno dheefuuda iyo sharaabkii iyo biyihii iyo daawadii oo halkan ku wareejinay xoghayihii oo nala jooga degmada.
Halkan waxaanu kala wareegnaa waxaanoo ah xildhibaanadii degmada Dangorayo, tuulada Ceelbu oo hoos timaada degmada Dangorayo, agabkii loogu talagalay iyo taageeradii iyo gacan iyo garab istaaggii Ciidamada Puntland oo kula diriraya Daacish buuraha ku dhuumaalisanaysa. Aad baan uga mahad celinayaa tuulada Ceelbuh garab istaagga ay muujiyeen iyo dhiranaanta ka muuqata iyo agabka ay diyaariyeen oo wax walba ka kooban. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, gaar ahaan hooyooyinka ee dumarka oo aad ugu dhiiraday mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Iyagana aad baan ugu hambalyeenayaa. Waa maxaan leeyahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka hambalyeenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Ceelbuh, tuulada Ceelbuh ee degmada Dangor iyo gobolka Nugaal. Waxaan ka mahad celinaynaa sida diiran ay ugu heelan yihiin arrimaha taageeridda bulshada. Waxaan tixgelinaynaa oo aan aad uga mahad celinaynaa sida habsamida leh ee ay u taageerayaan ciidankooda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay habeen iyo maalin ugu soo jeedaan. Waxaan ka mahad celinaynaa sida hooyooyinka ay ugu dadaalayaan, iyagoo ay xaalado adag ay ku jiraan, inay u hiiliyaan oo ay garab istaagaan oo ay ugu dadaalaan cunnadii darayga ahayd oo ay ku soo diraan daawadii xataa ay soo raaciyeen, oo Ceelbuh ay samaysay dadaal ka dheer tuulooyinka kale, islamarkaana ay xataa raacisay daawooyinkii ciidanka. Waana ka mahad celinaynaa. Waxayna caddaynayaan inayan ahayn markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad. Dhammaanna waxaannu u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay arrinatan oo ay ugu horreeyaan hooyooyinka, waana mahadsan yihiin. Caawana waxaannu ka guddoomaynaa agabkii isugu jiray daawada iyo sharaabka iyo cabbitaanka iyo cunadii darayga ahayd. Waxaanuna ballan qaadanaynaa inaannu gaarsiin doonno ciddii loogu talagalay oo ahayd ciidamada, insha Allah. Abaalkeenna ma gudi, abaalkeenna ciidama gudi doonto. Waxaannu dadaalaynaa abaalka in laydin hayo, ciidamaduna inay idin og yihiin, guud ahaan degmada Dangorayana la og yahay oo ay tahay markii saddexaad oo ay haddeer waddo, 10 casho ka horna aanu geynay. Waxaan waana salaaman yihiin dhammaan bulsho weynta ku nool tuulada Ceelbuh ee degmada Dangorayo.